Wiilkayga oo askari ahaa oo ka yimid fasax oo taliyihiisii soo fasaxay oo 23-kii bisha lasoo fasaxay oo 28-ka fasaxiisu ku ekaay, asaga iyo ragku urur ah oo meel fadhiya oo saaxiibadiisa uu la fadhiya inta loo yimidaa baas lala dhacay. Xabadda koobaad waxaa ku dhiftay oo wejigu agad uga dhiftay ninka taliyaha saldhigga. Markay soo dileen way soo qaadeen, waxay geeyeen saldhigga Hodan, way ka qaadeen, CID ay geeyeen, waxay u geeyeen madaxa baarista. Wuxuu ku yidhi, "Ninkanu muxuu yahay?" Waxay dhaheen, "Ninkanu waa tuug burcada." Wuxuu yidhi, "Yaa dilay?" "Annagaa dilnay," dhaheen. Okay, anaa dilay. Markii taliyaha saldhiggu yidhi, wuxuu yidhi, "Tuug burcada hadduu ahaa, waaran maad u sidatay?" "Maya." "Ummaddii Soomaaliyeeduu dhacayay iyo hantidii ma wadaa?" "Maya." Okay, maydku isbitaalka u baahan yahay, CID dhex eelmaaye, ma taqaanaa magaciisa? "Ma aqaano," wuri, magaciisa. Warqaddii waa tanaa, ma garanaayo magaciisa wiri, mana aqaan. Ma doonayno inaan qof xadgudubno, ma doonayno xaquuq qof leeyahay inaan dhibaatayno. Waxaan rabnaa sharci inaan wax ku helno. Waxaan doonaynaa, maadaama aan khudbadaadii ay ku jirtay, Jenaraal Sulub ay ku jirtay, cadaalad ayaan meeshaan u imid. Waxa weeye cidnana laga yeeli maa inay waxay doonto ay samayso. Intaasaan u hadlayba ee annaga waaba aamusnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare kan darajada koowaad, arrintan cadaaladdu ma ahan midda anugu aan raba hala ii yeela ma ahan. Waxaan ku qancaa ummadda Soomaaliyeed, qofkay doonto ha ahaato, qofkay doonto ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed in baaris furan oo madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed u dah furan aan ku qancaa.
Annaga ma dilin, qabiil ma dilin wiilkanagii. Wiil garaadale, wiil garaadale oo dowladdu garaadasiyadoo garbihiisu buuxaan oo degmo loo dhiibo, mas-uul laga dhigay, aa shan xabadood ku dhuftay. Sawira taqaan maaha. Wiilka waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Ma rabno in meelaaba wax nal ku siiyo, ma rabno inaan laalaab kala galno. Waxaan rabnaa cadaalad in la soo taago cidda aan eedaynayno oo aan dacweynayno in lasoo. Waa joogaa, waa maqlaydeen hadda welidamku, waa maqlaydeen, waa laga ogyahay, boliiska waa ka shaqeeyaa, waa maqlaydeen inuu iska yahay xabsi guri. Xabsi guri xataa saas maaha, xabsi guri xataa saas maaha. Ninka haddii lagu xiro, sawira taqaan maaha inuu inta tago jeel sheelana tago, soo hoyaado gurigiisa, naagtiisa soo hoyaado, waxaasoo xabsi maaha. Waxaan doonaynaa ninkaas aan eedaynayno oon ku eedaynayno wiilka ninka inuu dilay oo dilay oy ku caddahay inuu dilay, aan ognahay. Annagu uma haysano qabiil, uma haysano dowladda, taliyaha biliiska, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, madaxa golaha sare, aqalka sare, in alla wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay ninkaas sharciga hala keeno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel.